Kaan ka sii gaadhsiin doonaan ku tartamayna anagu. Waxaan ku tartamaynaa oo xisbiga jooga aanu leenahay dadka dheernahay, laba mujaahid baa isku yimiday, mujaahidkii halganka iyo mujaahidkii dimuqraadiyadda. Muuse Biixi waa mujaahidkii halganka, cid maanta kaga mas-uulaysaay ma jirto. Anigoo Cabdiraxmaan waxay mujaahidkii dimuqraadiyaddaan ahay, ninka waxaan ahay xisbigii ka la bilaabay, la dhammaystay, ku jooga eese ummadda siyaasiyiinta guurguurtaana guurguurin ee dimuqraadiyadda kaga dhabeeyey siday tahay. Qolo iyo reernimana ay mari weyday. Hadday doorasho golo degaan ka dhacday, in adeerkaba ka codeeyo kii xisbigeena haban u codeeyey ee golaha deegaanka anugu. Markaa laba mujaahid baa isku yimiday, hawda imanaanina xisbiga. Waxaan dhisaynaa qaran, waxaan diyaar u nahay in dhisno qaran loo siman yahay, ummadda u siman tahay, gobollada Soomaaliya u siman yihiin, midnimada Soomaaliya.